Bismillahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Axmed Qadar Maxamed Dabar, xildhibaanka xaafadda Islii ee dowladda hoose ee Nairobi County. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u mahadceliyo si mar walba oo xoolahooda iyo hantidooda u difaacaan. Waxaan rabaa inaan mar labaad, mar saddexaad u mahadceliyo laamaha amniga ee dalka dowladda Kenya, u horeeyo booliska, administrationka dhammaan oo mar walba xaafadda Islii garab istaagay waqti walba oo xaafadda u baahnaato in amni la siiyo. Intii hadda ganacsiga xaafadda horumartay oo amniga aadna loogu daray, xarumahana loo kordhiyey, ciidamadana loogu daray, wax walbana loogu daray, oo u mahadcelinaya. Waxaa haddana si qaasa ugu mahadcelinaya walaalkeen oo ah deputy county commissionerka xaafadda Islii, Maxamed, oo divisionka Islii u xilsaaran amniga, assistant county commissionerka, chiefkeena xaafadda Islii, assistant chiefkeena, gudoomiyaha amniga Kamkunji, DCC-ga, OCPD-ga xaafadda, OCS-ka, way mahadsan dhammaan. Xaafadda waa ka wareysan sidii loo waardiyenayay, qorina waa lagu waardiyenayay, sujuudina waa lagu waardiyenayay. Taas waxay ku tusaysaa in xaafadda aad u kubacdatay, xaafad laga warhayo dowladda si hoose iyo si koroo looga warhayo ay tahay. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab deeqsi eh, geesiyaal eh, aanan baqaynin, shaqaysto, shaqa xalaal ka shaqaysto, dadna aan dulmin, haddii la dulmiyana iska dhicinayaan qofkii kusoo xadgudbo. Marka waxaan leenahay hala shaqaysto. Berito dowladda amni ku filan ayay keentay, ciidamo ku filan, kuwa dharcad iyo kuwa kaloo labisanba waa joogaan. Xaafadda way sugan tahay. Annaga ma la rabaa cabsi in yar iyo jaxanjax inaan tusno dalka dhaqaalaha meesha laga maamulo ee koowaad iyo labaadaan ahnaa, in annaga aan u horseedno in ganacsiga la xiro, cabsi aan muujinana waa ceeb, ceeb Soomaali usoo hoyato waaye, mana ogolaanayno. Wixii annaga nagu soo duulona waa iska dhicinaynaa, wixii annaga nagu soo xadgudbina kuma xadgudbayno. Marka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Xaafadda iyo dalka dhan mudaaharaadyo fara badan ayaa ka socday, hal mar ma dhicin xaafaddii Islii wax qalaalanso ama mudaaharaad kama dhicin. Taas waxay ku tusaysaa shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool inay yihiin shacab shaqaystaan, shacab oon shuqul ku lahayn qalalaaso, oon shuqul ku lahayn boob, oon shuqul ku lahayn dhac, oo iyaga ganacsigooda iyo howlahooda iyo danahooda qaaska dad ku mashquulina yihiin. Waddanka dhanna hadalhaynta yaa nala haystaa oo kamid tahay Soomaalidii way iska shaqaysanaysaa, waxyaalahana waxba kama laho oo mudaaharaadka iyo kacaanka dalka jira waxba kuma shaqulo. Annaga waddanka amnigiisa ugu sarsare ayaana lagu aaminay, madaxweynaha dalka nagu aaminay, dowladda Kenya nagu aamintay, dad waddanka u dhistay oo waddankan madax ka nahnaa in waddanka aan tusno mitaalo lagu soo qaato, dadkii way shaqaysanayaan, ganacsi ugu socdaa, waa shay dalka sharaf u ah, Soomaalidana sharaf u ah. Marka aan shaqaysano, aan soo baxno, howlaheena aan iska wadano, ciddii annaga nagu soo xadgudubtana waa iska dhicinaynaa. Diintaa qabtaa, dowladda Kenya qabtaa, dastuurkaa qaba. Qofkii xoolahaada iyo naftaada soo weeraro inaad iska dhiciso, diintaa qabtaa, sharcigaana qabaa. Marka annaga aan shaqaysano, aan soo baxno, howlaheena aan wadano, amni nagu filan waa joogaan xaafadda, dowladda way keentay oo weli xataa amniga dadka ugu sarsare amniga hayana waa dadkeeni, waad ka warheysiin. Dadkeena waa dadka amniga joogo, dadkeena waa dadkana waardiyeynayo. Annagana howlaheena aan iska wadano, wax jaxanjax iyo nusqaamin in xaafadda ka jirtana yaanana muujinin, horaan u shaqaysano. Shacabka Soomaaliyeed, walaalaha social media ka aad u isticmaala TikTok-ka iyo Facebook iyo Instagram-ka oo xaafadda horumarkeeda ka shaqeeya ee mar walba xaafadda weji fiican soo saara, aada ugu mahad celinaya. Inta oo xaafadda negativekeeda iyo xumaanteeda soo saartana, war xaafaddan xaafadaada waaye, guri kale ma qabtid, hooy kale ma.